Sheekha waxaan leenahay, Sheekh Cabdixayi, wasiirku sidaa ma odhanin, Somalilandna saa kama soo yeedhin. Dadka culummadii idinkoo ah inaad waxaa ugu sheekaysaan ama hadallada noocaasa dadka ka hor sheegtaan, waxaa idinka fiican waxaa horta aad sheegaysaan inaad iska hubsataan oo war sugan aad sheegtaan. Fikirka maanta xagjirka ah ee Soomaaliya baabiiyey, ee meel walba baabiiyey, Sheekh Cali Wajiis, Alla khayr ha siiye, wuxuu ka mid yahay dadkii tallaalay ee beeray. Sababtu waa maxay? Cid kasta way istaqaanaa. Firqooyinka, yani firqooyinka xagjirka dadkii tallaalay ee waddanka ku beeray, Sheekh Cali Wajiis iyo jamaacadiisay ka mid yihiin. Maalintii uu Abiy Axmed ay ku wada shireen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada shireen Ankara, waxaa la isla soo qaatay bad bilaasha in la siiyo. Annagu bad bilaasha Etoobiya maanaan siinba, bad kiraa baanu siinaynay. In bad bilaasha la siiyo. Maalintuu Abiy Axmed uu Xamar ka degay, dhalinyar baa lagu dhaawacay, cid ka hadashay may jirin. Xasan Sheekh Maxamuud maalmahan waraaq buu u qoray Maraykanka, wuxuuhi badda Berbera aanan ku siinaya, Somaliland aqoonsanin. Sheekh Cabdi Xayi muxuu taa uga hadli waayey? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu xalaasha uga hadli waayey? Muxuu odhan waayey adigaa xalaaleeyey, Maraykan iyo Dajaal soo dhoweysay? Waxaan leenahay culummada Soomaaliya, caqligiinu ha shaqeeyo. Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waxaan leenahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, ciid mubaarak. Ayaamihii ciidda ayaan ku jirnaa, ciidulfidrigii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kastoon joogno acmaasha ha inaga aqbalo. Soomaali iyo muslimiinta dhammaantoodba aad baan ugu hambalyeynana. Intaa kadib, galabta waxaan jecelnahay inaan halkan ku duubno kelmad yaroo kooban, kelmaddaa yaroo kooban oon doonay inaan kaga jawaabno laba sheekh oo kala duwan oo culimo waaweyn ah, oo runtii marka la eega da ahaanna rag waaweynah, aqoon ahaanna dee ragga maanta mustawahooda runtii dadku ay qiimeeyaan ah. Kelmada ka soo baxay ayaamahan dhoweed oo labada culimoba ay ka tirsan yihiin waddanka Soomaaliya. Maadaama inagu aynu ku nool nahay Somaliland oo aan Somaliland nahay, ayaan jecelay inaan laba kelmadood oo kooban ka nidhaahno labadaa sheekh ee kala duwan. Mid waa sheekha laya Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culammada Soomaaliya, khaasa weliba dadka xukuumadda Soomaaliyana aadka ugu dhow dhow. Sheekha kalena waa sheekh laya Sheekh Cabdixayi oo asaguna Muqdisho ku nool. Labadaa sheekh kala duwan haddaan u soo noqdo, Sheekh Cali Wajiis oo kale, maalintii dhawada ciidda habeenkii la arkayey wuxuu ka hadlay wadamada meelaha laga arkay bisha Ramadaan. Meelaha markii uu ka hadlayey wuxuu ku soo daray waxaa laga arkay gobollada Somaliland oo ka mid ah Soomaaliya, sida anagu aan aaminsanayna ka tirsan Soomaaliya. Waxaa kaloo jirtay Sheekh Cali Wajiis ayaamihii heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen ku saabsanaa maalmaha iyadana sidoo kale inuu hadlay oo uu odhan jiray waddankii baa lagu soo duulay, oo ayadana ololo badan uu ka muujinayey. Dhowr kelmada marka ayaan ka odhan lahaa Sheekh Cali Wajiis iyo sheekha kaleba. Sheekh Cabdixayi asagana wuxuu ka hadlay, isaguna wuxuu ka hadlay isla kelmaddan kelmad ku dhow. Wuxuu soo tilmaamay inuu wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu yidhi Falastiin waddankooda in laga soo raro waa aqbalayna haddiina la ictiraafayo. Dabeetana halkaas hadal badan oo canaana ayuu ka soo jeediyey. Waxaa kaloo ku daray waxay soo jiidaysaa inay dadkooda dhib u soo jiidaan oo Xuutigu uu Hargeysa iyo Berbere soo duqeeyo. War badanoo halkaa ku sii jiray oo marka aynan ku sii talax tegaynin. Marka koowaad waxaan jecelahay inaan isweydiino, Jamhuuriyadda Somaliland ee aan ku nool nahay 1960kii ayay la soo noqotay dowladnimadeedii oo dhammaystiran, kala soo noqotay maxamiyaddii Ingiriiska. Waxaan odhan karnaa waddanka Somaliland guud ahaan gumaysi kama dhicin. Sida koonfur uu gumaysi uga jiray, Somaliland gumaysi kama jirin oo maxamiyad bay ahayd Ingiriisku markii uu joogay, oo gumaysi toosa ma jirin. Somaliland dadka ku nool, iyadoo Soomaaliya o dhan ay qiimo weyn noo leeyihiin runtii, oonu qiimaynayno oon ixtiraamayno, waa dadkii Soomaaliya oo dhan u horseeday dowladnimo. Hadday Jabuuti tahay, hadday Soomaalida koonfureed tahay, hadday meel Soomaaliya oo dhan ay tahay, dadkii sharafta Soomaaliya oo dhan keenay ee dowladnimada keenay wey. Maalintii Somaliland ay dowladnimadaa keentay ee Soomaaliya oo dhan ay u horseedaysay, may doonaynin. Su-aal aad in la isweydiiye mudan baa jirto oo dadku Somaliland iyabaa la isku xoqaa. Soomaaliya marka la isku xoqayo, waxaa in badan lagu soo celceliyaa midowgii Soomaalida iyo in markaa la isdoonayey. Waxaa fiican marka inaynu fahanno Somaliland markii ay Soomaaliya wax la ku darsanaysay ama ay midoobayeen, ma Soomaaliyada koonfureed bay u socotay Somaliland oy doonaysay, mise shantii Soomaaliyeed ee kala duwana ayay doonaysay? Somaliland waxay u socotay in la helo shan Soomaaliyeed oo isu yimaada oo awood loo qiimale bay doonaysay, laakiin shantii Soomaali koonfureed may doonaynin. Wixii ay doonaysayna way guuldaraysteen oo way yani may guulaysanin.
Marka hadafkii Somaliland ay doonaysay uu marka ka baxay, macnaheedu kama dhigna Soomaalida koonfureed inay Soomaalida Jabuuti ka xigaan Somaliland, ama Soomaalida kililka ay uga dhow yihiin, ama Soomaalida NFD ay uga dhow yihiin. Sida ay Soomaalida Jabuuti intay u jirto ayay kuwa koonfureedna u jiraan, kuwa kililkuna u jiraan. Koonfur iyo Somaliland markaa wax gaara oo ka dhexeeya ma jiraan. Horta waa in saa loo ogaado. Waxaa kaloo iyaduna muhiima midowgaa Soomaalida marka laga sheekaynayo, heshiisyada la gala shareecada marka la eegayo, heshiisyada waxaa la gala qaar qayb waxaa la yidhaha laazimu darafayn, labada dhinac midna kama bixi karo. Qaybna waxaa la yidhaha jaa'isu darafayn, oo cid kasta way ka noqon kartaa. Heshiiskii markaa Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galeen Qur'aanna muu sheegin, oo aayad Qur'aan oo odhanaysa lama kala bixi kara ama lama kala noqon karna may jirin. Xadiis inoo sheegaya inaan la kala noqon karinna may jirin. Jaa'isu darafayn buu ahaa, qolo kasta waqtigeeda waa ka noqon kartaa. Somaliland markaa iyadoo markaaba dowlad ahayd, kabacdii waxay la soo noqotay uun oo Soomaaliya markay guuldaradii ay dhacday in wixii la doonayay la waayey, in arrinteedii dib u habaysato oo ay hagaajisato. Arrintan in saa horta loo fahmaa muhiim ah. Sheekhu markaa waxaan leenahay, Sheekh Cali Wajiis markaan ku halqabsanayno, sheekha horta laba masale ayaa u furnayd markii uu sheegayay bisha Ramadaan inuu meelaha Soomaalida laga arkay uun sideeda u sheego oo aanu siyaasad dhex gelin baa u furnayd, oo meelaha uun sidii shareecada uu dadka ugu qanciyo u sheego, ama inaanu kaba aamusanoo kaba hadlinba. Laakiin sheekhu arrintii asagoo ka hadlay arrin diini ayaa siyaasad soo dhex geliyeyo, Somaliland baa naga mida aho, gobol Soomaaliya ka midaan aaminsannahay, waxyaaba noocaasa buu sheekhu ka soo yeedhay. Waxaan leenahay sheekha iyo ciddii kale warka aaminsanba, Somaliland Soomaaliya kama mid aha, waa dowlad mustaqil ah oo gaarkeeda ah. Inuu saa sheekhu u fahmo ayaa fiican. Hadalladii sheekh waxaa ku jirta saanu aaminsannahay Soomaaliya ka mid tahay. Qofku siduu aaminsanya dadka inuu u sheega waxaa ka fiican sida xaqiiqada inuu qofku qaato. Sida xaqiiqada marka waxa weeyaan kama inaanay ka mid ahayn sidaad adigu ismoodsiisay ama aad aaminsan tahay ma aha, laakiin sida xaqiiqada waxa weeye inaanay ka mid ahayn. Inaanay ka mid ahayn waxaa kugu daliila maanta lacag Soomaaliya kama shaqayso, madaxweyne Soomaaliya ma iman karo, allahuma salli calaa Muxamadin, wax maamulay Soomaaliya ku leedahay ma jirto, wax ka dhexeeyaa maan jirinba. Dowlad ciidan Soomaaliya kama shaqeeyo, madaxweyneheedu ma iman karo, wasiirkeedu ma iman karo, lacag ay leedahay kama shaqayso. Waa masale muhiima in la fahmo. Sida oo kale maanta Sheekh Cali Wajiis waxaa u fiicnayd, khayr Allaha siiya, hadduu Soomaali midnimadeeda doonaya iyo in Soomaaliya laysku yidhaa inuu ka hadlo sheekhu, inuu waddankaas Soomaaliya mideeyo, gobolladiisa kala duwan mideeyo, isu keeno. Sheekhu khayr Allaha siiya, inagoo ixtiraamayna Soomaaliya o dhan ay ixtiraamayo walaalnimo naga mudan yihiin. In laba dalna kala ahaadaa macnaheedu ma aha in cadaawad laysu hayo, macnaheedu ma aha in laysneceb yahay. Carab oo dhan iyagoo dalal fara badan bay haddana Carab isku yihiin, qolo kastana ay dowladdeeda iyo dalkeeda ay tahay. Soomaalidu markaasay Jabuuti dal u tahay, cadaawadna aanay ka jirin, dal gaaroo Soomaaliya aan ka mid ahaynna ay u tahay, iyo Somalilandna dal gaara u tahay, cadaawad ay u haysoo kalena ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaanna waa la ixtiraamaya. Waxaa kaloo iyadan muhiima sheekhu inuu ku dadaalo haddii Soomaaliya maanta la doonayo in midnimadeeda iyo kor loo qaado. Somaliland iyadaa shantii Soomaaliyeed baadi doontay, way ku guuldaraysatay, guuldaradii way ka soo noqotay. Haddii shantii Soomaaliya la helayo way fiicnaan lahayd, laakiin haddii sheekhu uu doonayo iyo Soomaaliya inay shan Soomaaliyeed oo dambe soo celiya midnimo Soomaaliya ay rabaan, afartii Soomaaliya kale horta ha isu keenaan, Somaliland hawsii joogtee. Marka afartii kale isu keenaan ayay u baahan tahay in la isweydiiyo Somaliland marka in lagala hadlo midnimo Soomaaliyeed oo kale. Laakiin afartii kale inay baadi doonaan baa fiican, saddexdii kale ama afartii kale inay baadi doonaan baa fiican. Taasaa la gudboon markaa sheekha iyo inta kaleba. Sidoo kale Sheekh Cabdixayi wuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee arrimaha dibadda ee Somaliland, wuxuu yidhi buu yidhi haddii aqoonsina lagu weydaarsanaya in dadka Falastiin lasoo raro oo halkan la keeno, waa soo dhaweynaynaa buu yidhi. Sheekha waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ilahay wuxuu yihi: qoomow, iska hubsada hadduu qof beenaali war idiin keeno, iska hubsada warkaa laydiin keenay si aynan dadka qayb ugu xadgudbin. Sheekha waxaan leenahay, Sheekh Cabdixayi, wasiirku sidaa ma odhanin, Somalilandna saa kama soo yeedhin. Dadka culummadii idinkoo ah inaad waxaa ugu sheekaysaan ama hadallada noocaasa dadka ka hor sheegtaan waxaa idinka fiican waxa horta aad sheegaysaan inaad iska hubsataan oo war sugan aad sheegtaan. Culimadnimadiinnina taasu karaamadaray ku noqonaysaa, war aan jirinna inaad faafiseen bay noqonaysaa, ummaddan iyo dal dhanna inaad ku xadgudbeen bay noqonaysaa. Wasiirka Somaliland sidaa ma odhan, Somalilandna taa may odhanin. Arrimaha noocaasa marka inay iska hubsadaan, weliba raaligelle ay ka bixiyaan ayaa u mudan culummadaas oon kula talin lahayn. Waxaa kaloo iyadana ku celin lahaa oo iyadana muhiim ah, Sheekh Cali Wajiis baan dib ugu noqon lahayo. Maanta Somaliland waa dal amniya, waa dal isku duuban.
Dowladnimada ay samaysteen, lacagta ay samaysteen, barwaaqada ay samaysteen, wadajirka ay samaysteen, shacbiyadday ka timid. Shacabkooda iyo dowladdooda iyo culimmadooda ayaa isku duuban. Laakiin Soomaali maanta, maalintii horena gumaysigii saarnaa Somaliland baa ugu sabab noqotay inay Soomaaliya o dhan xorayso. Gumaysigii kabacdi Soomaaliya dib buu ugu soo noqdo, maantana gumaysi bay ku jiraan. Waxaa muhiima markaas aan kula talin lahayn fikirka maanta xagjirka ah ee Soomaaliya baabiiyey, ee meel walba baabiiyey, Sheekh Cali Wajiis, Alla khayr ha siiye, wuxuu ka mid yahay dadkii tallaalay ee beeray. Sababtu waa maxay? Cid kasta way istaqaanaa firqooyinka, yani firqooyinka xagjirka dadkii tallaalay ee waddanka ku beeray Sheekh Cali Wajiis iyo jamaacadiisay ka mid yihiin. Marka in ayagu ka toobad keenaan dhibkii ay keeneen, Soomaaliya maanta ay ka saaraan, ummadda masaakiinta la xasuuqay ay xalliyaan, midnimadooda ay ka shaqeeyaan, dowladnimadooda ay dhistaan. Waxaan tegey wakhtiyada waxaa layga sheegay sida Soomaaliya oo kale marka aad tagto, xataa waxa lacagoo Soomaaliya kama shaqayso. Lacagta u shaqaysa waa dollar, shilin Soomaaliyeed meeluu ka shaqeeya ma jirto. Maxay tusinaysaa haddaan dowladda lacagteediiba shaqaynaynin? Waxaa kaloo jirta, saynu ooda ognahay, qof maanta ku seexda niyad sami Xamar gudaheeda ma jiro. Dowlad iska badaa dowladda Soomaaliya inay ka shaqayso Xamar, yani waddanka Soomaaliya la yidhaahda guud ee koonfure, Xamar baanay ka talin karaynin oo qaybo dhan aanay haynin. Waxaynu u baahanahay marka xaqiiqada intay qiraan walaaluhu ee inay Somaliland intay iskaga mashquuli lahaayeen ay danta dalkooda ku mashquulaan, waxyaabaha aan jirin ay iska ilaaliyaan. Waxaa muhiima marka in aad loo ogaado maalintii heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ay soo wada galeen, dowladdii hore ee madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, siyaasiyiinta Soomaaliya dhammaantood, dhallinyartooda kala duwan ee meel kastay joogaan, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ahaa, meel walba waxaa laga yidhi baddii Soomaaliya lagu soo duulay, Etoobiya ayna qabsanaysaa, waxaa la soo dhoweysay cadow baa la soo dhoweysay, saasaa la yidhi. Laakiin maalintii uu Abiy Axmed ay ku wada shireen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wada shireen Ankara, waxaa la isla soo qaatay bad bilaasha in la siiyo. Annagu bad bilaasha Etoobiya maanaan siinba, bad kiraa baanu siinaynay. In bad bilaasha la siiyo. Maalintuu Abiy Axmed uu Xamar ka degay, dhallinyar baa lagu dhaawacay, cid ka hadashay may jirin. Waxaan isweydiinaynaa waxa marka Soomaaliya ay bad bixiso xalaasha ka dhigayay uga guban waayeen culammada Soomaaliya iyo siyaasigooda uga guban waayeen, laakiin marka arrinta Somaliland soo gasho ay uga gubanayaan ama ay si kale ugu dhigayaan. Waa arrin isweydiin leh inay tahay. Soomaalinimo maaha, dal Soomaaliya oo la difaacaya maaha, rajo bad Soomaalileeda laga qabo maaha, laakiin waa dana siyaasadood oo kale laga leeyahay. Maxaa xalaaleeyey maalintooda, maalinta Somaliland ay keenaysana xaaraan ka dhigay? Sidoo kale Sheekh Cabdixayi hadalihiis waxaa ka mid ahayd haddii Somaliland ay soo dhoweysaan Maraykanka, Xuutiga dhib gaadhsiinaya, cadow bay soo dhoweysteen, Dajaal oo kale soo dhoweysteen. Waxay isweydiin la markaa Xasan Sheekh Maxamuud maalmahan waraaq buu u qoray Maraykanka, wuxuuhi badda Berbera aanan kusinaya, Somaliland aqoonsanin. Sheekh Cabdixayi muxuu taa uga hadli waayey? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu xalaasha uga hadli waayey? Muxuu odhan waayey adigaa xalaaleeyey Maraykan iyo Dajaal soo dhoweysay? Waxaan leenahay culammada Soomaaliya, caqligiinu ha shaqeeyo. Haddii ereyadu saa idinka dhacaan, nooc minan munaafaqada weegaanaysa oo wuxuu warkiinu noqonaya inaad munaafaqadaynaysaan. Marka haddii maalinta Xasan Maxamuud, Sheekh Maxamuud uu bixiyo dekeda Berber uuna Maraykan maan siiyey ay xalaal idinla noqoto, oo maalinta Abiy Axmed idin yimaada aad bada bilaasha siisaan, oo dhallinyarta lagu dhaawacayo imaantinkiisa aad ka hadli weydaan, laakiin maalinta Somaliland aqoonsigeeda ay soo gasho ay bahasha dacartu idinku wada kacdo aad ka xumaataan, oo maalinta aad xamaasad muujisaan oo dhallinyarta iyo bulshooyinka u sawirtaan cadow baa la soo dhoweysay, arrintaa qof waliba uu arkaya inay naseexo Soomaaliyeedna idinka ahayn, dal Soomaaliyeedna difaacaysan inaan idinka ahayn, laakiin ay idinka tahay ahdaaf kale iyo xumaanshii horumarka dalka Somaliland iyo shacabkiisa iyo xukuumaddooda aad ka xuntiin ayay arrintaasu muujinaysaa. Waxaa leenahay arrimaha dib uga laabta, kana toobad keena. Arrimaha noocaasna culimanimadiina iyo qiyamkiiniiba waxba u dhimayaan. Arrintaa markaan ka hadlayno Somaliland ahaan, markaan ku hadlayno, ma aha inaan Soomaali necebnahay, waa dad Soomaalida waa jecelnahay, ixtiraam baan u haynaa, Ilahay waxaan uga baryaynaa nolol iyo dowlad helaan fiican. Laakiin macnaheedu ma aha inaan isku dowlad nahay. Macnaheedu waa inaan anagoo laba dowladood kale ah dalkayaga dhisanayna, horumarsanayna, maanta halkaa soo gaadhnay, waa inaan haddana ayaga ugu ducayno, ayaguna aanay ka xumaan horumarka yaga ayaa aada u muhiima. Waxaan dhegaystay Xasan Sheekh Maxamuud oo marar badan leh waxaan u baahanay inaan gaadhno dowladnimo cod cod iyo hal qof iyo hal cod ah, yacni doorasho qof iyo coda inaan gaadhno ayaan in badan arkay. Annagu meesha waxaan soo gaadhnay muddo dheer ka hor, meesha uu hiigsanaya weli aanu gaadhin Sheekh Xasan Maxamuud, wakti dheeroo horaan soo gaadhnay. Waa inay horumarka yaga nagu hambalyeeyaan, nagu duceeyaan, nagu ixtiraamaan, ayagana waa ugu ixtiraamaynaa. Waxaan kaloo leenahay dadka Somaliland, dhallinyarta Somaliland, siyaasiga Somaliland, culummada Somaliland, dalkooda inay difaacdaan, ilaashadaan, wixii khalada iyo wixii gefa ay ka ilaaliyaan.
Ayadoo dadku Soomaalidu ay wada mid tahay, haddana qofkii ku xadgudbaya sumcad xumo ama nidaam kale ka hadlaya inaan kala hadalno, aan ka toosino. Inahaasaan kusoo ururin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.